Waxa uu ahaa daroogistii ugu khatarsanaa ee dunida soo mara, kuna wareereen dowladihii ugu waaweynaa ee caalamka ka jiray. Waxa uu xarumo waaweyn ka furtay Maraykanka, Mexico, Masar, Morocco, Senegal, Jaad iyo waddamo kaloo badan. Waxa ay qabteen oo ay xireen saddex jeer. Maraykanka iyo Mexicana waxa ay dul saareen ninkii keena warbixin isaga ku saabsan in ay siin doonaan lacag ka badan 8 milyan oo dollar. Waxaan kugula wadaagi doonaa ninkaas warbixintiisa muuqaalkeena maanta. Waa kuma El Chapo? Waxaa lagu magacaabaa Joaquin Guzman. Waxa uu dhashay 1957dii bishii afraad, maalinta afraad. Run ahaantii qofna ma garanayso goorta uu si rasmi ah u dhashay El Chapo. Waa hogaamiyihii hore ee Sinaloa Cartel, waxaana kooxdani loogu magac daray magaalo ku taal xeebta galbeedka Mexico oo ah isha ugu weyn kookeenka iyo daroogada adduunka. Waxa uu guursaday shan jeer, waxa uuna dhalay 11 carruur, waana Kiristan heesta caqiidada Kaatooliga. Waxaana lagu eedeeyaa ninkani dhaqista lacagaha madow, dilka dadka, xatooyada xoolaha dadka iyo tahriibinta maandooriyayaasha. Dowladda Maraykanka ayaa dul saartay 5 milyan oo dollar, halka dowladda dalkiisa ee Mexico dul saartay 3.8 bilyan oo dollar. Waxaa la sheegaa in uu yahay beddelka Pablo Escobar. Guzman amaba El Chapo waxa uu ka dhashay qoys faqiirnimo ba'an ee ku habsatay, kuna noolaa La Tuna. Waxa ayna ka koobnaayeen qoyskiisa hooyo, aabbo, laba gabdhood iyo saddex wiil. El Chapo waxa uu iibin jiray liinta, waxaana la sheegaa in aabbihiisa uu ka shaqayn jiray dhaqashada idaha iyo xoolaha. Sababtaas awgeedana El Chapo muusan helin waxbarasho fiican oo ku filan. El Chapo kuma uusan qanacsaneen noloshiisa. Wararka xanta ah qaarkood ayaa sheegaya in dembigii ugu horeeyay ee uu galay ay ahayd aacis ba'an uu u geystay wiilka maalqabeenka magaaladooda ilaa iyo uu naafo ka dhigay. El Chapo wuxuu safarkiisa daroogada bilaabay markii ay da'diisu ku dhoweyd 20 jirka, kadib markii uu la kulmay Pedro Aviles, kaasoo ahaa xubin ka mid ah Sinaloa Cartel. Markii uu kooxda ku biiray El Chapo, waxaa loo xirsaaray dhowr howlood oo fudfudud in loo tijaabiyey kartidiisa iyo daacadnimadiisa. Kadib howlo waaweyn ayaa loo xilsaaray oo ay ugu weyneyd in daroogo uu geliyo Maraykanka, sidoo kalena uu u kala dhoofiyo Colombiya iyo Mexico. Saameyntiisa ayaa ballaaratay. El Chapo waxa uu helay khibrad ku filan, kalsooni iyo ixtiraamka kooxdiisana waa uu kasbaday. Xilligaasi waxaa lagu guda jiray sideetameeyadii. Felix Gallardo oo ahaa hogaamiyaha kooxda markaas waxa uu ku dhacay gacanta booliska, isla markaasna waxaa hogaamiyaha kooxda loo magacaabay El Chapo. Waxa uuna noqday hogaamiyihii ugu yaraa ee madax u noqda burcadda ugu weyn adduunka, wuxuuna soo hogaamiyey guulo lixaad leh. Isla markaana waxaa soo ifbaxday qoraahdii ahayd "Waxaa dhintay sixroolihii xaafadda, laakiin dadku waxa ay heleen raaxadiisa", oo la micno ahayd El Chapo. FBI-da waxa ay siisay kooxda El Chapo uu hogaaminayay magaca ururkii ugu awooda badnaa ee ku huweysan hub, waxayna haysteen burcadani diyaarado dagaal, taangiyo iyo ciidamo badan. Waxaana loo arkay El Chapo in uu ka khatarsan yahay Pablo Escobar. Inta uu kooxda hogaaminayay El Chapo waxa uu gaarsiiyey darajo weyn ilaa ay gaareen in ay daroogo gaarsiiyaan ayna xarumo ka furtaan dalalka ugu dadka badan sida dalalka Carabta, dalalka Afrika, tusaale Morocco, Senegal, Chad, Masar. Intaasna waxa ay dhacayeen inta uu xilka hayay El Chapo. El Chapo waxaa la xiray dhowr jeer, waxaana kaga hadlaynaa muuqaalkan kan xigo. Nabadgelyo.